Marka waxaa qasaba inaan waaqaca aan mar walba aan ka hadalno. Waxa weeyaan, sidaan horeyba u sheegnay, ma jirto qoomiyad ama qabiil fulay amana jira qabiil geesi ah. Inkastoo hadda Soomaalida dhexdeeda u imo, waxaad arkaysaa Soomaalida dhexdeeda waxaa lagu odhanayaa qabiil hebel waa fulay oo xabad ma ridaan, qabiil hebel waa geesi. Waa magacyo uun waxaasi maalin baxay, laakiin sida caadiga ah qabiilka lagu yidhaha waa qabiilka ugu fulaysan bay geesiyada ugu badan kasoo baxaan. Marka yacnihii haddaan dib yar u yaro noqdo, 2 bilood ka hor waxaan joogay Jigjiga. Marka bajaaj baan u baahday inaan qaato oon ilaa buurta Kaaraamardha iyo meesha booqasho u tago, anigoo markaa laydh iyo xaggaa u yara baxay. Nin marka waxaa qaaday askari ahaan jiray oo qomiyadda Tigreega ah baa bajaajtii igu qaaday. Ninka cabaar markuu isii wado dhexdaan maraynaan sheekaysanay. Waxaan ku idhi, waan la sheekaystay oo ka warran baan ku idhi deegaankaagii xaaladiisa ka warran. Wuxuu idhi, nin dadkii gaaja u baktiyeen. Ninka askari buu ahaan jiray. Wuxuu igu yidhi, waxaan xidhnaa muddaan xidhnaa buu igu yidhi, anagoo 40 askari ah baanu muddo xidhnayn oo maxaa yeelay xaalad adagaan marnay oo adu kadib waa la isoo daayay igu yidhi. Marka bajaajul ahaa. Marka wuxuu igu yidhi deegaanka Tigreega, wuxuu yidhi dadkii macaluul bay u baaba'ayaan, macaluul yay u baaba'ayaan buu, daawo la'aan, cunto la'aan, dhibaato nooc kastaba. Abii ka warran baan ku yidhi. Abii wuxuu yidhi dhaqankanaga, culturekanaga, qaabkaan u dance garayna unbuu bedeli kari waayey, laakiin wax kastoo kale waa naga bedelu yidhi, waa baabi'iyey. Marka yacni markaad la sheekaysato dadka Tigreega ah eed si dhaba ula sheekaysato, gaar ahaan weliba kuwa saraakiisha ahee ciidanka ahee soo jabay ee wax kala garanaya, waxay kuu sheegayaan sida dadkaasi ay dhibaato ugu dhacday, ay u baaba'een oo maaragtay mushkulada ay u wajaheen. Marka Faragodow, anigu semberi markaan wax qiimeynayo, dee anigu cidna macnaha guuldarro uma ballan qaadi karo, dee Ilaahay baa yaa guusha iyo guuldarrada bixiya. Laakiin anigu waxaan isbarbar dhigaya waxa weeyaan TPLF oo 30 sannadood waddanka haysatay oo hubkii iyo dhaqaalihii iyo wax kasta oo ay lahaayeen geystay maqala, ayay dowladda federaalka is heleen oo iswajaheen. Dagaalkaasi meeshuu ku dhammaaday waad ogeyd. Markii kadib Tigre oo marka waqtigaa laga soo bilaabo cunaqabatayn ay saarnayd, shacabkii ayna gargaar helin, daawo ayna helin, meeshii uu go-doon tahay. Way jirtaa in xaggan dekeda Casab iyo Eritrea ay wax kasoo gelgeli jireen, laakiin dadkaasi inta badan waxaa la odhan karaa xataa dhaqaalihii federaalka ka tegi jiray ee deegaanka Tigray tegi jiray iyo dhammaan accountiyadii deegaanka Tigray laga lahaa waa la freeze gareey, waa la xiday. Marka waaqacaas oo dhan markaan eego, waxay itusaysaa macnaha oo ay itusaysaa in guul, yacni in dowladda federaalkii ay iyadu rabto inay murqaheeda kala bixiso oo ay xuduudaha waddanka sugto, laakiin iima muuqdo xoog iska caabin kara oo ama jiiri kara ama iska caabin kara. Ani shaksiyan iima muuqdo markaan ku base gareeyo xogaha aan hayo. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Faragodow.
Waayahay, qodobka intaasaan kaga gudbaynaa. Dadkana waxaan horta u sheegaynaa commentiga inay qof walbaba bal fikirkiisa uu kasoo dhiibto dagaalkan waqooyiga la filayo 48-da saac inuu kasoo unkamo.
Inaad commentiga nagula wadaagtaan.
Inaad commentiga nagula Wadaagtaan.
aragtidiina.
Ani Cabdirasaaqna de waad artaan, waa kala fikir duwannahay. Qof walbana de fikirkiisa waa xor wey. Okay, idinkuna fikirkiina waa xor, waadna mahadsantihiin. Laakiin bal waxaan rabaa, Cabdirasaaq, inaad noogu bilowdo xaaladda Bariga Dhexe. Iiraan oo toddoba dowladood waxaa la yidhi darislaa aan kuugu daray. Waa wadanka la yidhaahdo Turkiga, waa Azerbaijan, waa wadanka la yidhaahdo, maxaan ku dhaha, Bakistan, waa wadanka la yidhaahdo Ciraaq, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, waa wadanka toddoba wadan bay horta yay Iiraan yay waxay la tahay, yay darsi la tahay, oo ilaa iyo afar ka mida ama laba ka mida la dhihi karo waxay ka tirsanaayeen Ruushkii, yacni de Ruushkii aan dhihina, Midoogii Sofiyeteed ee burburay ayay dee la ahaayeen. Nimanka ugu dhow ee maanta aad hadalka ka dhace toddobadaa wadan, wadan ayna col la ahaynna ma jirtaa la yidhi. Ruush baan yaa siyaasad fiican ina kala dhexayna col la tahay, Bakistan xuduud la leedahay ayay col la tahay, Azerbaijan xuduud la tahay bay col la tahay, Ciraaq oo ma garanaysa Suniyiinta iyo waxyaaba iyo nimankan hadda jooga, systemka hadda joogayna yayna saaxiibo 100% ayna la lahayn. Waxaa la yidhi lixdaa wadan ama ilaa toddobadaa wadan ee ay Iiraan ay la tahay xuduudda, intuba col bay la tahay baa la yidhi. Haba noqoto, waxaaba kaaga sii daran baa la yidhi waddanka Azerbaijan ay saaxiib la ahayd, oo weliba Azerbaijan Soomaalidu waxay dhahaan waa Muslimiin. Waa run, waa Muslimiin, laakiin waa Muslimiin Shiica wey, waa Muslimiin hee Shiica wey. Haddana Muslimiin Shiica iyadoo ah bay haddana col la tahay. Bal waxayba saaxiib la tahay wadankii lala dagaalamayay ee Armenia ayayba saaxiib la tahayba. Bulu fiirso, waxaa saaxiib la ah Iiraaniyiintiiba saaxiib la ah. Maraykanku marka muxuu sameeyey? Labadii wadanba, waa Armenia iyo Azerbaijanba, wuxuu ka dhigtay, maxaan ku dhahay, haddii Eebbahay kuusamaga, garoomadoodii iyo dhulkoodii iyo wixigoodiibuu isticmaalahaya. Oo maanta hadda waa kuwan diyaaradihii nooca ugu dambeeyey iyo nooca raadaalada hawada ku qaybiyey ee haddii Eebbahay kuu sameeyey ciidamada la shaqeeya, wuxuu idil bukaansaday.
10 days baa loo qabta. Waxaan u malaya 3 beri oo ka mid a hadda wayba tagtayba. 7 beri oo ka mid a haddii ay Iiraan, ma filayo inay kusoo jawaabi, ay kusoo jawaabi weydo, horta dagaalkaasi faraha la isa saaray.
Yahow, aad baad umahadsan tahay, Faragodow. Arrimaha Bariga Dhexe, inkastoo la iiga fara dhuudhuuban yahay, haddana haddaan aragtideeda ka dhiibto, horta xaaladaasi waxay ku tusaysaa dunidan xarig furatay, orderkii, world orderkii uu meesha ka baxay, ee nin waliba uu noqday muruqaaga ku daaqso. Intaa markaan kasoo tago, Iran niyo waxaa la odhan karaa nabsi baa haya markii dhinac laga eego. Wadamo badan oo ay kamid yihiin Libya iyo Ciraaq iyo Syria iyo wadamada iyo Yemen iyo wadamadaas oo dhan, markay burburayeen, burburintooda ay qeyb ka ahaayeen, iyagoo markaa ka dhex arka dantooda in hogaamiye Sunni ahoo meesha jooga ay meesha ka saaraan, islamarkaana ay ku bedelaan mid Shiico ah. Waad og tahay oo Yeman oo kale markay weerareen, ilaa iyo waxay gaadheen sanadihii ugu dambeeyey oo weliba sanado badan ah ayay Sacuudiga waxay ku tuurtuurayeen gantaalo oo almost way isfara saareen. Waxayna isku dayeen weliba inay deegaanka Yeman oo kale inay deegaano kamida ka jaraan oo ay dal gooniya ka dhigaan. Waa dhaweyd oo waa kaad ogeyd in ay qolyo koonfurta wadanka jooga ay, maxay ahayday, ay ku dhawaaqeen inay gooni uga go-ayaan Yeman inteeda kale, inkastoo Sacuudigu burburiyey oo uu muruq u isticmaalay. Arrimahaas oo dhan markaad eegto, waxay kutusaysaa horta Iran, maxay ahayde, dhaqdhaqaaqyo badan oo ay samaysay iyo galaangal siyaasadeed oo fara badan iyo fadqalalo badan oo ay samaysay baa jira. Habase ahaatee, dagaal kastoo Iran lagu qaadaa wuxuu noqon doonaa mid mushkulad iyo halaag u horseeda geeska, maxay ahayde, Bariga Dhexe, lagana yaabo inuu ilaa iyo Geeska Africa kusoo fido, caalamkana siyaabo kala duwan uu saameyn ugu yeesho. Marka waxaa la odhan karaa dagaalkaas oo laga baaqsado ayaa wuxuu keeni karaa in, maxaa yeelay, dunidu ay ka badbaado dagaal lagu aafoobo oo noqon kara midkii saddexaad wax u dhigma. Waad og tahay dunidan hadda waxaa meesha ka baxay roolkii Qaramada Midoobay iyo Security Councilka. Waad og tahay Ukraine oo kale intaasoo sannadood buu dagaalkeedu iska socdaa. Waad og tahay madaxweynihii Venezuela ayaa habeen madow la iska soo qaatay iyada oo wax shuruuca aan loo eegin. Waad og tahay intaasoo wadan oo hadda maaragtay la iskaga xadgudbayo oo nin waliba uu muruqiisa isticmaalayo. Waad og tahay in madaxweynaha Maraykanka iyo xoghayaha Maraykanku ay marar kala duwan sheegeen in world orderkii uu meesha ka baxay. Madaxweyne Trumpna uu marar badan yidhi: "Greenland haddaydan nagu soo wareejin, waxa weeyaan xoog baan kula wareegaynaa." Waxyaabahaas oo dhan markaad eegto, waxay ku tusaysaa dunidan kusii siqaysa maaragtay dagaalkii saddexaad ee adduunka iyo inuu samaysmayo world order cusub.
Colaadda.
Waxaa dhanka kale aanan la dhayalsan karin wadamo badan oo Shiinuhu kamid yahay, oo Ruushku kamid yahay, oo wadaadkii yaraa ee qadaad xiirka ahaa ee North Korea kamid yahay, wadamo badan iyo Hindiya oo kale iyo wadamo badan oo waxaa jira iyaguna dhaqaale ahaan iyo maaragtay technology ahaanba aada usoo koraya oo iyaguna xawli ku socda. Marka waxyaabahaas oo dhan markaad eegto, Faragodow, waxay ku tusaysaa in adduunku uu xadhigga sii goosanayo. Habase ahaatee, dagaal kasta oo Iran lagu qaadaa wuxuu noqon doonaa mid Bariga Dhexe saameeya. Wayna wanaagsan tahay in wadahadal laga galo dagaalkaas oo wadahadal lagu soo dhameeyo. Iranna way wanaagsan tahay in ay wadamada badan oo ay fadqalalaha ka wado ay ka joojiso oo ay maaragtay aynan proxy warskan faraha badan ama dagaaladan wakaalada ahee Yemen iyo Syria iyo Ciraaq iyo wadamadaas oo dhan ay ka wado inay ka dayso way fiican tahay. Bariga Dhexana uu noqdo qaarad isku siyaasada ay noqoto, isku dhan ujeeda oo at least ugu yaraan kala nabad gasha. Taasna waxay maaragtay dan u tahay qaaradda Asia oo dhan ama Bariga Dhexe oo dhan, oo dagaal kasta oo iyaga dhexdooda ah ama isqabsasho kasta oo iyaga dhexdooda ah iyo fadqalale kasta oo mid kamidii uu ku kaco waxay saameyn ku yeelanaysaa in, maxay ahayday, Bariga Dhexe oo dhan haddii uu hal dagaal ka qarxo inay wadamo badan isla gubtaan.
Laakiin su-aal haddaan dib kugu soo celiyo, hadduuba dagaalkan dhaco, ma is leedahay waa la burburin doonaa systemkan hadda, maxaan ku dhahay, Iiraan ka taliya, oo waxa weeyaan sida Ciraaq inti loo burburiyay bay dad ayagu ay wataan bay keensan doonaan, ma is leedahay, mise dagaalkan inuu daba dheeraado oo waxa weeyaan laisla rafto ayuu noqon doonaa?
Faragodo, waad mahadsan tahay. Sidii aan mar horeba kuu sheegay, anu ma doonayo faalladayda, aragtidayda ku saabsan wixii xogaan ka hayo ama maaragtay qiimeyntayda, ma doonayo inaan rabitaankayga ku base gareeyo. Waxaan doonayaa inaan ku base gareeyo xaqiiqada meesha taalla. Waxaan doonayaa inaan ku base gareeyo cududaha ishaya meesha ishor fadhiya. Waxaan doonayaa inaan ku base gareeyo tiknolojiyadda iyo qalabka la isticmaalayo. Shaksiyan waxa ay muuqata dagaalkaas haddii la galo, dowladda Iran waa khatar badan bay soo wajihi doontaa. Waxaana laga yaabaa, waxaad waadigeed Ciraaq oo kale markii intii aan la weerarin ka hor waa balaaya laga sheekeyn jiray, xarb Xisbulbacdi iyo balaayo iyo waxbaa laga sheekeyn jiray, laakiin ugu dambeyntii waad ogeed waxaasi halku ku dambeeyey. Adduunkan waa la kala quwad badan yahay, hadday dhanka tiknolojiyadda noqoto, hadday dhanka maaragtay ciidanka noqoto, hadday dhanka dhaqaalaha noqoto, hadday dhanka taxaalufka noqoto. Waadna og tahay oo haddii hadda la yidhaahdo Maraykan baa weeraraya Iran, Maraykan keliya ma noqon doono.
Waxa weeyaan xulufo fara badan oo reer galbeed ah baa maaragtay soo raaci doonta. Marka Iiraan lafteeda waxaa u fiican in ay realistic noqoto oo ay, maxay ahayd, ay ka fiirsato inay dagaal la gasho Maraykanka. Sababtuna waxay tahay hadhow cid kasta oo hadda u sheegta inay garab siin doonto ma siin doonto. Sababtu waxa weeyaan Ruushka iyo Shiinuhu waa laba dal oo veto leh oo hubka waxgumaadana haysta, laakiin markay xaaladdu dhabidhabteeda tagto, wadamadaasi waxay ku hubaysan yihiin nuclear, Maraykankuna nuclear buu ku hubaysan yahay. Mana doonayaan inay hubkaas sida xun wax u gumaada ay isu adeegsadaan. Sifa marka ayna taasi u dhicin, waxay ku qasbanaan doonaan inay eedeyn iyo cambaareyn ku koobnaadaan, taas oon hadhow Iiraan waxba tari doonin. Waad mahadsan tahay, Faragod.
Waayahay daawadayaal, bal dhankaa iyo Bariga Dhexe waxyaabaha kasoo cusboonaadana hadduu Ilaahay yidhaahdo isha ayaanu ku hayn doonaa, inkastoo laleeyahay wadanka Ruushka iyo weliba wadankan Cabdirasaaq oo la yidhaahdo China waxay u keeneen gantaalada sida weyn wax u burburiya, waa maraakiibta badda ku sugan ee haatan kulaalaya, maxaan ku dhaha, dalka Iiraan, iyo haddii be kuusama ogol yahayba lidka diyaaradaha oo iyagu laftigoodu la tilmaamay inay noqon doonaan haddiiba diyaaradahan lidka diyaaradaha isticmaali doonaan Iiraantu, dee inay wax weyn ka bedelo dagaalka ayaa laga yaaba. Si doontoba ha noqoto, waa waxay warbaahintu qorayso, laakiin isha ayaanu ku hayn doonaa dagaalka hadduu qarxana. Midkan haddii ebehe kuusama ogol yahay ee Etoobiya iyo waqooyiga isagana isha ayaan ku hayn doonaa. Daawadayaal, barnaamijka like-ta, subscribe iyo maxaan ku dhahay inaad sii fogeysaan ha ka iloobina. Waadna mahadsantihiin, commentigiinan xor baa utihiin.
Aad iyo aad baad mahadsan tihiin, daawadayaal. Barnaamijkii Muqdisho iyo mucaaradka iyo dowladda iyo waxay hawshaas ka dhamaysan ku dambaysana barnaamijkanaga dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waad ka raalli ahaanaysaan inaanaan hadda kusoo darin. Intaan mar kale kulmaynana waxaan idin leeyahay sidaa iyo amaano Allah.